Bismillaah. Muuqaalkan kooban waxaan kugu bari doonaa sidee far cusub loogu duubi karaa kombiyuutarka, sideese loola soo degaa. Hadba farta nooca doonto ayaad la soo degaysaa. Haddii YouTube channelkeena aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsan lahaa in aad subscribe saarto channelka, sidoo kalena muuqaalka si uu dad kale u gaadho aad like saarto, faallada iyo wixii fikir ahna aad qaybta hoose commentiga noogu reebto. Si marka aynu ula soo degno far cusub ama font, waxaynu gelaynaa daaqada cusub ayaynu browserkeena kasoo gelaynaa, inagoo booqanayna websiteka la yihahdo thefont.com. Websitekan wuxuu khaas u yahay oo keliya in lagala soo dego faraha loo adeegsado computerka. Websitekan markaan soo gashid, enter ayaad leedahay. Websiteka marka aan soo galnay, marka qaabkan ayuu u kala baxaa. Halkan waxaa inoogu jira faro aada u fara badan, farahaasoo mid walba ay koox tahay. Hadda waxaa ii dooran, sida halkan aragtaan oo kale, waxaan joogaa fancy. Haddii aan kusoo dhufto cartoon, iyagana waxaan soo geli doonaa qeyb kale oo faraha ah. Haddaan comic kusoo dhufto, qeyb kale ayaan soo gelaya. Sidaa darteed qofku isaga ayaa laga rabaa inuu xusho nooca uu doonayo. Marka hadba sida aad u tijaabinaysid koox koox, marba markaad qaab kusoo dhufato ama nooc gooniya ta ku qancisa ayaad si fudud ula degaysaa. Kaba soo qaad qeybtan comicga inaan la soo degay farta noocan ah oo la yidhaahdo Comica Axis. Marka bartan waxaa ku qoran download, oo ah in aan soo rogto ama la soo dego. Click ayaan siinayaa, ir download ayaan ku dhufanayaa. Sidaad wada aragtaan, halkan markiiba waxaa iisoo dhacay farti la yidhaahdo Comica Axis. Waan furan doonaa oo waxaan leeyahay open file. Waa hagaag, waxaa iisoo furmay daaqadan. Kadib waxaan xaysiiskan yar, waa daaqadan oo kale, waa iska xidhayaa. Halkan waxaa iigu jira Comic Ax ama Comica oo ah fartii aan doonayey. Tan kale iyadu waa qoraal text ah oo ku faraysa inaad farta, waa tixraac yar oo kooban, xilliga lasoo saaray iyo waxyaaba noocaas ayuu ka sheekeynayaa. Qoraalka note-ka uma baahni, kan ayaan isticmaalaya u dambeysa TTF. Laba jeer ayaan ku dhufanayaa oo waan soo furayaa. Kadib waxaan arkayaa fartu qaabkay u qormayso. Marka tiradeediina waa kuwan, lambaradii saasay u qormi doonaan. Run ahaantii waa far aad u qurux badan. Halkan waxaa ku qoran marka install, oo ah in fartan cusub aad la soo degtay computerkaaga lagu duubo. Install ayaan hal mar ku dhufanayaa. Waa kan installing, oo ah inuu ku duubayo. Sidaas ayuu marka fartaas ugu duubantay. Waan iska xidhayaa haddii aan u baahanahay inaan tijaabiyo. Iminka waxaan soo furtay applicationka Word si aan u tijaabiyo in farteennii inoo soo degtay oo ahayd sida halka kaartan Comic Access. Enter ayaan leeyahay. Marka noocan ayay ahayd fartan la soo degay. Sida waxaan ku arkay in fartii computerka iigu duubantay aan lana soo degay. Sidaa darteed waxaad hadda kadib kala soo degi kartaan thefont.com wixii far ah ee aad u baahato computerkaaga, iyadaana markaa ku noqon doontaa insha Allah website aad ka heshid ama madal aad ka heshid faraha kala duwan. Marka far walba aad u baahato waxaad kala soo degi kartaa The Font, adigoo marba faraha noocyadooda kala doordooranaya. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.